Waxaa wax badan lagu wareersan yahay inuu qof ka helo waxa uu rabay qof kale. Ma dhici kartaa qofay ahaadaba, ilmahaaga ama waalidkaaga ama walaalkaaga ama qof aa asxaab tihiinba ama meesha rabta ha ahaataanba, inuu kuu yeeli karo sidii aa rabtay? Ma dhici kartaa in sida aa rabtay aa heshid oo ayaga inay ku siiyaan kadibna aad ku qanacdid ay tahay? Wax badan ayaa Soomaalidu ku wareersan tahay arrinkaas. Waxa keenaya xanaaqana waaye qof inuu qof u xanaaqo, qofna qof ma qancin karo. Kusoo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu socdo qanaacada. Qanaacada, qof inuu qof qanciyo. Qof qof ma qancin karaa oo ma ka qancin kartaa qof hadduusan asaga qanaacada lahayn? Qanaacadase maxay tahay? Sideedaba qanaacada waa hadiyad minallaahi ah, waa qayb ka mid ah iimaanka. Wax kasta oo kugu yimaado inaad ku qanacdid. Qof hadduu aa og tahay inuu been kuu sheegayo, xataa beentiisa ku qanacdid, run u qaadatid, inaad qof siduu u yahay aad ku qaadatid ayaa la rabaa. Qanaacada sideedana Ilaaha bixiyo, qofna kuma qancin karo. Ha ka raadinin ilmahaaga qanaaco inay ku qanciyaan sidaa rabta kuu yeelaan, maxaa yeele kuma yeeli karaan. Ha ka raadin waalidkaaga sida aad jeceshahay inay kuu yeelaan, maxaa yeelay ma ka heli kartid. Ha ka yeelin, ha ka sugin walaalahaaga ama deriskaaga iyo qof walbaba sida aad jeceshahay inay kuu yeelaan, maxaa yeelay ma dhici karto. Wax waxa waaye ayaga ay kuu sameyn karin. Waxa adiga aa u baahan tahay waa wax xag minallaahi ah, kuna salaysan iimaankaaga. Iimaankaaga oo qalbadaada dejisid ayaa dadka inay ku qanciyaan laga sugeynin, maxaa yeelay dadka oo dhan dad unbaa nahay. Dhal ha kula dhasho ama ha ku dhalo, deris ha kuu ahaado, asxaab ha kula ahaado, meel aad ka wada shaqaysaan, gidigeen wadadaan wada nahay. Sideedana qof markaa wax ka sugaysid waa ku dhibaatoonaysaa. Marka qofnana qof yuu waxba ka sugin, qofnana yuu ku fikirin qof inuu qanciyo, maxaa yeelay ka raadi qanaacada xag Alle, xag Alle ka raadi. Dadkana sii daa oo cafi, sii daa oo cafi dadka aad ku caafimaadide, maxaa yeelay caafimaadka ayaa qanaaca, caafimaad dara ayaa laga qaadaa qanaaca xumida. Qanaaca xumida caafimaad darada laga qaadayo keliya ayaa jirooyin fara badan keenayso, maxaa yeelay maanta dhan waa isxumeynaysaa, maanta oo dhan ma qanacsanid, maanta oo dhan ilmihiyaa ka xumaatay siday u dhaqmeen, maanta oo dhan ninkiyaa ka xumaatay, maanta oo dhan waxaa ka xun tahay noloshaada, waxaa ka xun tahay siduu Ilaahay kuu abuuray, waxaa ka xun tahay gurigaaga, waxaa ka xun tahay wax walba. Qanaaca la'aanta noocaas ah ayaa waxay kuu keenaysaa caafimaad daro. Ilaahay ayaana caasinaysaa, ciribtaada adduunyo iyo aakhirana meel xun ayay noqonaysaa. Laakiin ogow, Ilaahay u naxariis badan yahay. Ilaahay qalbada rogrogo, qalbadeena xaqa Allaha ku sugo. Allahuma almuqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinika, thabbit quluubana calaa daacatika. Ilaahay ayaan xaqa weydiisanaynaa. Waxaa ballanteenuna tahay qanaaco inuu ka buuxinaa qalbadeena. Qanaacaduna waa iimaan. Ka buuxi qalbadaada iimaanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.